Waxaan halkan si sharaf leh, kalgacal leh ugu soo dhowaynaynaa wafdiga qiimaha badan ee uu hoggaaminayo murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, murashaxa ku-xigeenkiisa iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Si qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka, ku soo dhowaada magaaladii cagaarnayd iyo gobolkii Gabiley. Farxad bay maanta gaaray tahay inaan halkan xafladdan aan iskugu nimaadno. Gabiley waxay hormood ka noqon doontaa isbeddelka dalkan ka dhacaya oo guud ahaan dalkani uu u baahan yahay. Gobol kasta iyo degmo kasta oo ka mid ahna isbeddelkaasi u baahan yahay. Haddaynu reer Gabiley nahay, haddaan nahay xildhibaanada doorateen, waxaan idiga codsanaynaa inaad si milgele aad uga qayb qaadataan isbeddelka dalka ka dhacaya. Gabiley markay noqoto, waxaa isbeddelkaasi inuu ku dhaco hormoodka ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley intoodii ugu badnayd oo 7 oo uu ku hogaaminayo maayir ku-xigeenkoogii. Wakhtiga gaaban aad baan idiga mahad celinaa sida wanaagsan eed waftiga u soo dhowayseen. Waxaana inoo ballana 13-ka Noofembar iyo codka oo aynu isbeddelka ugu helino. Isbeddelka waxaa ku jira qarannimadeenna, isbeddelka waxaa ku jira horumarkeenna, isbeddelka waxaa ku xidhan is-ahaanshaheenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna.